Dhawaada kheyray. Arrintii waxaan rabnaa Jubbaland ee xiisadii taagneed inaan galno. Axmedoobe waa isku caanashubaya berri. Maantana xaaladda way socotaa oo gebi ahaanba odagii waxaa leeyahay waxaa waye musharaxiintii oo la kulmay, wuxuu yidhi saddex musharaxa ila socoto, saddexda musharax way khudbayeen, asagana uu khudbayey. De musharaxiinta khudbeynayna kuwa la yaqaano ma ah odaga. Marka xiisadii meel xun ay gaartay, waa laga soo horjeestay. Dadka dhammaan waxay leeyihiin Axmedoobe markan waa laga saxsan yahay, dowladda ka saxsan. Wuxuu la dagaalay Farmaajo, Shariif oo la dagaalay, Xasan oo hor la dagaalay, haddana Xasan oo la dagaashaya. Fahdaasi warka oo sheegana sidoo kale socoto. Marka odayaasha Axmedoobe kasoo jeeda go-aana waxay qaateen in Axmedoobe qaldan yahay, dowlad walbana ka hor yimaadaan inay sumcad u hayn ayaga. Marka waxay dhaheen annagu maanta madaxtooyada Soomaaliya joognaa, ra'iisul wasaarena la siiyey, dee welina hore umaysan dhicin. Marka Xasan Sheekh maanta inaan ku gardaroono isagoo ra'isul wasaarena siiyo oo weligeed ogaadan ra'isul wasaare aan la siinin, inaan ku gardaroono sax ma aha, ee Axmedoobe aan ka qabano. Go-aankaasaa la qaatay. Axmedoobe waxaa la yidhi waxaan ku sheegnaa haa, markan ka dambe Axmedoobe waxba kuma yaalaan, waa lagaa soo horjeestay. Doctor Elias Gaboose ayaa madaxweyne noqon doona, bedel Gaboose ayaa madaxweynaha noqon doono, isagaasa ku caana shubaynaa, dowladdana asaga aqoonsanaysaa. Xildhibaanadiina dhabarkay ujeediyeen. War xaaladda halisa odaga kusoo baxday. Odayga Axmedoobaha dagaalka u galay, dagaalkan dagaal ugu xun ma jiro. Dagaalkan Axmedooba lagu soo horjeestay. Waxaan isleeyahay tribkan Axmedooba ma halis ku jiraa, sababtoo qaabka wax u socdaan ujeedaa. Markii xildhibaanadii reer Jubbaland kaa soo horjeesteen ee aad isugu yeertay Kismaayo, ayaa hadda waxay leeyihin warneyow odagu waa qaldan yahay. Nimankii nabadoonada kasoo jeeda dhammaan ee familkiisii ugaasidii waxay leeyihin war odagu waa qaldan yahay, ha laga leexdo, warkiis ka baxa, maxaa la dhahay, ninka Gaboose hala taageero. Marka dadku waxay leeyihin war dowladdu malcagay fardhisay, ma waxbaa jiro? Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu dhahayaa gadmay. Wuxuu yidhaahday anaga dadka aan ku tashanayna ee Soomaaliya wax ka noqon doono waa dadka maxaa la yidhahdaa dhowr iyo tobanka milyan oo degan, maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida iyo NFD oo Soomaalida ah, dadka wax noqon doono anaga booska aan banayn doono dadkaas waa yiri. Haddaa maanta Axmedo dartiis noo sanduuleynaysaan, Soomaali wacaga qabanaysaan, wacaga qabta. Haddii aad maanta ogashiina anaga ra'iisul wasaare idinka dhignay, berina waxaa madaxweynaha noqon kartiine, odagaas naga qabto. Odayga marka dadka odayaasha xaleer way gar noqsadeen, waxay dhaheen ninkan waa run wuxuu sheegay, ra'iisul wasaare naguna siiyey, beri kamaalna madaxweynaha noqon karnaa, dee cid naga xigta ma lahan. Marka odagayaanan ugu heelin qabiile, aan runta u sheegna odagaa dhahna warniyahow iska tag, waqtigaada oo dhammaaday, taageerana kuma helaysid, annaguna waa kaasoo horjeesanay. Sidii bay sameeyeen. Marka xaalkuma sahlano. Xiisadda ka jirta Jubbaland aad aad usii koraysaa. Laba madaxweynena Jubbaland inay hadda ka hor yeelatay waa la socotaan, oo Seeraar iyo waqtigiisii iyo Xidig inay isku caana shubeen, odagana asagana isku caana shubay, dee baashana isku dhex yaacdo, meel xun ay gaarto waa la socotiin. Haddana tiyoo kala socoto, dee meesha ku dambeyn doonta lama garanayo. Marka mar walba Jubbaland iyo Puntland lama taabtaan ayay noqdeen. Ciddii ka hor timaada madaxtooyada joogtana, qofkay rabta ahaatee, ama Hawiye ahaade ama Daarood ha ahaadee, way ka hor imaanayaan. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa in kursigaas keliya ay ciladu tahay, inaysan wax kale ahayn, oo nin walba wuxuu leeyahay war aniga inaan isku caana shubaa jirtaba meeshan 20 sano, 30 sano inaa haysto. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano haysto, ninka la yihahdo ka badan, ninka la yihahdo waxaa 30 sano ka badan haysto Yoweri Museveni. Waa iska socotaa. Marka saldanad ma ahayn baashahana, dadka wax gaarsii. Odaygu waa diiday. Siciidani hadda 10 sano maraya, sababtoo 5 sano hore waa laqay, haddana 5 sano isdoorta. Axmedow 13 sano maraya, haddana shan kale hore waa inaa isdoorta. Marka barnaamijku waxaa waaye ma kala lama kala dhamaanayo, saldanaday noqotay. Saldanad hadday baasha noqotona dagaal iyo dhibaatay burbura ka imaanayo. Axmedow marka waxaan dhihi lahaa arrintan hadda socoto waa mid hadda culeys kuugu saaran yahay, inaad tiraahdo war qof kaloo musharaxaan wata, aniguna waan ka baxay, sidaas inaad dhahda ku fiicnaan lahayd oo meesha aad ka tagtid si marka xaaladda u qabowdo. Xasan Sheekhna doorasho qof cod hadduu wadi waayo, inuusan wadi karin waaba loo jeedaaye, asagana haleer war adiga waa wadi weysay, teendhada ha lagu laabto, oo teendhadii ha lagu laabto. Waqti kale oo kororsi la yidhahdo oo mid kororsi Farmaajo laga diiday, qof mid kororsi laga helayo male. 8 bilood iyo 6 bilood iyo sanad iyo waxa waa iska cadi, iska jijiid waaye, waa iska way dhacdaa. Farmaajo sanad 3 bilood oo laqay, Xasan Sheekh tribka hore waxaa waye 10 bilood oo laqay, Sheekh Shariifa kasoo horreeyay hal sano Kambaala akood oo laqay, waa iska cadi. Marka waxaan markii hal sano iyo wax lagugu daro ama waxaan iska jijiid waa iska cadi, laakiin haddaad tirahdid waa iska jooga, socon mayso, dagaala ka imaanayo, dhibaata ka imaanayso, burbura ka imaanayo. Marka in baasha dhexda dhigto talada ayaa fiican. Xasan Sheekh inkastoo hadda tribkan uu indha adag la soo baxay oo leeyahay waxaa doorasho qof codaan qabanaya inay soconayn dadku ay ujeedaan, haddana dadaal badan oo sameeyey oo ah isbedel oo mar walba waxaa doorashada dhex dhigay, dhexdu dhigay. Farmaajo guuleysta, asagaa laga saaray, haddana uu soo galay, haddana asaga ayaa guuleysta. Marka saasoo kale loo baahaya baashana dhexda dhigto, maalina lagaa guuleysto, maalin inaa guuleysto. Laakiin haddaad tiraahdo sida Axmedow oo kale, meesha 15 sana jooga, 5 sano kale oo kusii darsanaa, 20 sano anaa jooga meeshan, cid hadlaysana ma laha. Baasha waxaa dad kale waxba laqin, saldanadan meeshana saldanad waaye, anigaana iskale, anaana taabsaday. Dadka hore Axmedow waxaa laga sheegay anoo dhiig markaas gacmaha ku wato aan soo galay Kismaayo, kuma soo gelin wanaag iyo raaxo. Marka waxaan kaga tagayaa keliya ciddii dhiig markaas nooga saarta. Halkaas maxaa ka dareemaysa? Dadhaas ku dhamaadaana waay, dagaal hala galo waay, dadkaas ku dhamaadaana dagaal hala galo, kadib aan ka bixi karaa waay. Arrintaasna arrin sahlan ma ahayn in dad Soomaaliyeed maanta ay xil dartiis dhiig iskugu daadeen, wax micnaa ma sameynayso. Musharaxiinta ayagana markaas mucaaradka.
Waxaan u sheegayaa ay dhahaya Badbaado Qaran two oo Amiin Jeesow oo ka mid yahay iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yihahdo Shariif iyo waxaan u sheegaya haddaa shacabka Soomaaliya Muqdisho aad dagaal ku gelisaan, waxaa waaye ma maamuli doontiin. Taasina ogaataan waa shalaa Farmaajo dulmiseen oo aad dhiig maxaa la dhahaa waa daadinayaan titiri dhinacyada ka marteen oo qabiilaad iyo balaayo ku soo qorteen geeli. Maantana lidinkama yeelaya tiyoo kale inaad samaysaan. Shalay haddaa Farmaajo idin martay, maantana Xasan idinma marayso. Sababta maalba waxaa waaye qabiil aad inta meesha ku soo qorteen aad leedihiin. Waxaa loo laabanaa 92. 92 yaa wax ugu jireen dad yaa faa'iido ku qabay? Qof Soomaalida faa'iido ku qabtay ma jiro. Ummadda Soomaalida dhanaa burburtay, dhibaataa la galay, kala yaacaa dhacay, dadkii yaa waxaa la rafaadiyey, waddanka dhanaa la burburiyey. Maxaa la faa'iiday 92? Ma sharafta jirtay karaamo? Ninka 92 dhahay wuu qaldan yahay. Dowladda Soomaaliya waqtigeeda waa uu dhamaanaya, hal sano wax yaraa ka dhiman. Markay dhamaatana waxaa waye doorasho qof cid haddii la waayo doorasho caadiya la qabanaa dadban. Laakiin dhibaatada iyo burburka iyo eedda iyo madax wareerka la iska dayo. Waxaa waye siyaasi daniista ah yoosan ummadda weerarin. Siyaasiyiinta daniistayaasha ah ummadda aysan dhibin. Nin mar walba iska soo taagan nolol ma ahayn. Jabuuti aragtay 30 sano adigii Axmed waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle meel uma socdo, haddana dad kale oo eedeyna oo hadhow wuxuu leeyahay war waa meesha in isbeddel oo ka dhaca, asagana isbeddel ma sameynayo. Marka waxaa waaye isbeddel inaad meel kale ka samayso adigoo adiga sameynayn mucjisay noqonaysaa ilaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo. Axmedoobe nabad ha qaato, labada madaxweyne hadda Jubbalandna ha la isku keeno, doorasho dhexda oo baarlamaan saxa la soo saaray ha la qabto. Haddii la qabanaynin soo maha dee wal meesha madaxweyne ka dhaha, anigu madaxweyne ahay, kana madaxweyne waay, madaxweyne maray dhaha ayay noqonaysaa. Taasna waa wixii Soomaalida ay ku heshii weysay muddo ay burbur iyo dhibaato ku soo jirtay, qalalaasahaas iyo dhibaatadaas faraha badanna ee markaasi ay ku soo jirtay oo markaas wax looga faa'iidana aysan jirin. Markaan waxaan dhihi lahaa in hadday Puntland ahaa leh, hadday Jubbaland ahaa leh, hadday Koonfur Galbeed ahaa, dhammaan waxaa waaye in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Dowladda danteeda haddaan ka waayo, dowladdu waa ka soo horjeesana, war ma aha. Dowladda dantaada waa ka weyn kartaa, marmarka qaar waxa adiga ku cuntuminana micnaha aad laqaysaa. Sababtoo labadan maamulo, saddexda maamuloo kale way laqeen, waa waxaa la Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug way laqeen, si adiga ku laqi weyse maya. Nimankaas Hawiye iyo Raxweyn waaye, aniga Daarooda ahay, Laandheera ahay, leelama hadli karo, Kenya ay waardiyeyso. Waxaas waa wixii meel aan ku gaari weyno waay, waxaas wixii aan ku fashilano waaye. Qabiilaasaan ahay iyo hebelaasaan waa meel lagu fashilmay. Marka qabiilka oo asaga sheeganayna biri waxba uma qabanayo, wax uu qabana mala. Kuwa shalay hadda Kismaayo ku tugta shalay waa wiilka dhalinyarada darawalka isagoo dhaawaca gaariga inta lagu qaaday, isagoo gaariga ku sii dhex jira lagu sii dhamaystiray. Inkastoo asna kii dila xalay la dila la dhahay, xaaladdu ma sahlan, waxyaabahaas oo dhan dhibaata ka dhalanaya. Marka cadiifadda iyo qabiilka iyo madax jebiskaas nolol ma ahayn. Qabiilna meel hadduu geenayo, annagoona geelaa 34 sano meel ku tegi lahayn, dibadahaasaan u yaacnay, 4 laa saac qabiilaan ka hadalnaa, dad baan qabiil ku taageernaa, qabiil baa la caayaa, waxyaabahaasaa laga hadlaa, wax natiijo laga gaarna ma jiro. Marka waxaan arrimahaas laga waantoobo, ummad Soomaaliya ha isku soo laabato. Itoobiya anaga noo dhaaranayso, dhulkeena, baddeena, berigeena doonayso. Haddii aan aqli leenahay Itoobiyaanka iska celinahayn. 300,000 oo Itoobiyana gudaha Soomaaliya ku jirto oo markaas shacab ah oo qaarkood jaajuusiin ah, taas la fiiriyo oo laga fikiro, xuduudeena la xiro. Soomaalinimada xaggee joogtaa? Maalin walba adiga qabiil ku faanaysa, qabiilkaada muxuu taraya haddaad xuduudkaada waardiyeysan karin? Warsaana aqli maahna, fadhiga halaga kacona. Maasidii barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka kuma doona xalilanahay, fi amaanillah.